Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Iiraan, Cabaas Araaqji, sida ay Khamiistii sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Tani ayaa ahayd xiriirkii ugu horreeyay ee si cad loo shaaciyo oo dhex mara labada dal tan iyo markii Iiraan ay weeraro ku qaaday dalalka deriska la ah ee Khaliijka, taasoo argudasho u ahayd weeraro ay geysteen Israa'iil iyo Mareykanka. Intii uu socday wadahadalka, labada wasiir ayaa waxay eegis ku sameeyeen isbedeladii ugu dambeeyay, ayagoo ka wada hadlay siyaabaha loo yareyn karo xiisada si dhab loogu soo celiyo amniga iyo xasiloonida gobolka, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Wadahadalkan ayaa daba socday ku dhawaaqista xabad joojin 2 toddobaad ah oo u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka, wuxuuna kusoo beegmay maalmo uun ka hor wadahadallo qorsheysan oo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo dhammaadka toddobaadkan ka dhici doona caasimada Bakistan ee Islaamabad. Bakistan ayaa muujinaysa inay tahay dhexdhexaadiye nabadeed oo xalinaya khilaafka, ayadoo ka faa-iideysanaysa xiriirka degan ee ay la leedahay Tehraan iyo Washington, sidoo kale xuduudaha ay wadaagaan iyo xiriirka dhaqameed ee kala dhexeeya Iiraan. Amiir Faysal ayaa qayb ka ahaa kulan uu bishii Maarso martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Ishaaq Daar, kaas oo ay sidoo kale ka qaybgaleen dhigooda dalalka Turkiga iyo Masar, si looga wada hadlo dejinta xiisada iyo khilaafka taagan. Si kastaba, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa saxiixay heshiis iskaashi difaac oo istaraatiiji ah sanadkii 2025, taas oo xoojinaysa xiriirkoodii soo jireenka ahaa, balse sidoo kale xadidaysa ilaa heerka Islaamabad garab istaagi karto Tehraan. Dhammaan wadamada Khaliijka oo uu ku jiro Sacuudiga ayaa la kulmay weeraro tan iyo 28-dii Febraayo, xilli Iiraan ay ka argudanaysay duqeymaha cirka ee Israel iyo Mareykanka. Iiraan ayaa dhowr jeer weerartay gobolka, waxayna si dhab ah u xanibtay marinka Hormuz, kaasoo caadi ahaan ay maraan qiyaastii shan meelood meel shidaalka adduunka. Wax yar uun kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin lala galay Iiraan habeenkii Talaadada, ayaa weeraro gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laga soo sheegay guud ahaan wadamada Khaliijka. Saacadihii hore ee maalintii Arbacada ahayd ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Kuwait sheegeen sidii ay usoo ridi lahaayeen khataraha kusoo wajahan, ayadoo mar dambe oo maalintaas ahna lasoo sheegay in la burburiyey gantaalo kale. Dhuumaha shidaalka ee Sacuudiga ee isku xira beriga iyo galbeedka ayaa sidoo kale Arbacadii lala beegsaday weeraro ay fulisay Iiraan, ayadoo lala helay xarumo kale, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilawareedyo dhanka warshadaha ah. Bishii lasoo dhaafay, Amiir Faysal ayaa ka digay in weerarada Iiraan ee Sacuudiga iyo dalalka deriska ah ay meesha ka saareen wax kasta oo aaminaad ah oo lagu qabi lahaa Tehraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan aysan hadda ahayn saaxiib istaraatiiji ah, weligeedna aysan ahayn. Waxay noqon lahayd mid iskaashi lala yeesho haddii ay qaadi lahayd waddo ka duwan midan, ayuu raaciyey Amiir Faysal.